Maanta oo bishu ay tahay 25 bisha Oktoobar 2017, waan joogo magaalada Boorama Hotel Rays. Waa ogeydeenoo horey waxaan isaga casilay anuu ahaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. 19-kii bishaan iska casilay kadib markii aan rogrogay, tala badan yeeshay, la tashaday waxgaradka, taageerayaasha, dhammaan qaybo kala duwan oo bulshadaan la tashaday. Waxaan go'aansaday inaan ka qayb qaato gurmadka samata bixinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee lagu samata bixinayo xisbiga Waddani. Maanta go'aankaasaan qaatay, haddii ay layidhahdo, iyadoo goobjoog ka yahay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga, ee xoghayayaashii xisbiga Saleebaan Sheekh Cabdilaahi, suldaankaygii, suldaankii guud ahna suldaankaygii gaarka ahaa Suldaan Baade, jiif Caaqil Rooble iyo wasiirkii hore Xasanba ay markhaati ka yihiin. Waxaan si buuxda ugu biiray xisbiga Waddani. Waxaan go'aankaa qaatay kadib markii aan rogrogay, eegay, la tashaday, u fiirsaday, arkay xaaladda adag ee qallafsan ee waddanku marayo, inuu u baahan yahay samata bixin oo aanan xooggaygii la fadhiin. Mar haddii aan markii hore ka tegey xisbigii Kulmiye, aan ka tegey horena aan u soo sheegay sababay aan isaga casilay. Maanta laga bilaabo waxaan si buuxda ugu jiraa xisbiga Waddani.
Waxaan maanta soo dhoweynaynaa Maxamed Aadan Suldaan oo ah afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolkan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa xisbiga Waddani. Waxaan leenahay Maxamedow soo dhowow. Maxamed, waan kuu sahan tegnay, annagaa kaaga horraynay sahanka xisbiga. Waxaannu ogaanay in xisbigan la wada leeyahay, inuuna xisbi qabyaaladeed ahayn. Markii aan ogaanay inuu gurmadkii dalkan Somalilan yahay ee samata bixinta ummadda uu taagan yahay, ayaannu kula talinnay beeshaad ka soo jeediiyo intii kale muxuu ahaayey aan wax naga dhegaysanaysayba ee maxay ahayd gobolkan Awdal iyo Silil iyo Somalilan ba ka tirsanayd.
Maxamed Aadan Suldaan oo kolkii hore joogay xisbiga Kulmiye ku soo wareegay, iskana soo casilay, haddii la idhaahdo Kulmiye iska soo casilay, ka yimiday u yimiday Waddani. Waxaan leenahay welcome, soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu bogaaginaynaa, aad baan kuu soo dhowaynaynaa inaad nala sabata bixiso isbeddelka aan raadinayno haddii Ilaahay idhaahda mustaqbalka qaybtaadana aad ka qaadato. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, waad mahadsan tahay, waan ku soo dhowaynaynaa aad iyo aad. Noolow, koroo kobco baan ku leenahay.
Waxaa sharaf weyn oo ah inaan walaalkeen Maxamed Aadan oo qiimo weyn runtii noogu fadhiya, ahaana nimankii abaabulayey, waxtarka weyn ku lahaa xisbiga Kulmiye, inuu ka soo wareego oo aannu ku soo dhoweyno maanta xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan ugu faraxsanna. Waxaan leeyahay soo dhowo walaal. Waa un annagu uma ururayna qabiil, uma ururayna danan kale, waxaan u ururaynaa in isbeddel dal ku samayno. Waxaannu doonaynaa inaan mashaakilaadka ummadda hayse wax ka beddello ee ugu horrayso ee gobolka Awdal. Sidaa darteed waa wax la wada leeyahay. Soo dhowow Maxamed, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Waxaana rajaynayaa waa tusbax furtay oo rag badan oo dhinacii Kulmiye ahaa inay soo socdaan markay arkaan rajo la'aanta iyo qorshe la'aanta iyo jahawareer ka jira.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Maxamed Aadan Suldaan oo runtii maanta si fiican u caddeeyey mowqifkiisa, inuu yahay nin isbeddel doona, inuu yahay nin doonaya horumar, inuu yahay nin rabaa in waddankani sidan uu ku socdo laga beddelo. Runtii waan u hambalyaynayaa ku soo biiritaanka uu ku soo biiray xisbiga Waddani.
Halkan maanta waxaan ku soo dhowaynayaa abtigay Maxamed Aadan Suldaan oo ka mid ah dhallinyarada ugu firfircoon gobolka. Dhallinyaradu de way kala firfircoon tahay. Anugu waxaan ku qiimaynayaa inuu wasla dahaba ka yahay gobolka, wasla dahab inay ku soo biirtay xisbiga Waddani. Markaan eegno waxqabadkii uu u qabanaya Kulmiye iyo kambaynayskuu ka haa iyo dadkii uu haystay, dadka daba jooga ee isaga taageersan ayaaba la qiyaasi karaynba. Abti, waxaan ku leenahay waannu ku tabaynay, waannu ku doondoonaynay, Waannu ku raadinaynay, laakiinse haddaad garatay oo dareenkaagii iyo dadnimadaadii iyo caqligaagii uu arkay xisbi qabiila inaad ka tagto ood qaranka tagto, aad baannu kugu soo dhoweynaa.